Salaadinta dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jireed ay ku qabteen magaalada Boorama waxay si adag uga hadleen go'aamo xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay xukuumaddu sheegtay in diiwaangelinta la geyn doono lixdaasi goobood, lagana diiwaangelinta si ay uga dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shirkan jarayd uu hogaaminayay suldaanka xeebaha, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, iyo salaadinta kale ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland inay dib uga joogsato faragelinta ay ku hayso deegaanadaasi.
Waar annagu waan diiwaan gallay, wax gurada lanagaga keenana yeeli maynaa dadkii yidhaahay. Ninka shalay hadlaya wuu suuxay kolkuu Cabdigeeddi iyo hulka markuu marayey wuu suuxay oo baabuurku muraayadaha dallacday. Kan shalay hadlayey waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa tidhaa la yidhi allowda lahayo ooda la hor qabayo ooli waahode malaha nafaa Ilaahay ku bixinayaa. Waxa weeye dadkan gobolkan waxaad u qaadateen dad seenyale oon geesa lahayn. Waar ka daaya, ka daaya, sharciyaddii waad dhaafteen, dawladnimadii waad dhaafteen. Waxa weeyaan beelana waa la baryaa, walaalahayow baa la yidhaa. Annagana shalay wuu noo hanjabayey. Ninka wax yidhaahaa ninka maxaydaasu hayey. Waxaan leenahay halkani waa
Dadku isweydiiya, taana hala daayaan leenahay, cagajuglayntana hala daayo, dadkaana rabitaankiisa ha loo daayo. Dawladdu dadka rabitaankiisay ku wadaa dadka meel kastaba. Waxa weeyaan dee waxa laga doonaya ma garanayno, dee dadkan halka lagu raraya, dadka meesha la furaya ma garanayno.
Waar meeshaa lanaga daaya dhibtay odayada guddoomiyihii Abdigeeddi waad maqlayseen. War dadkaabaan annagu salaadiintooda nahay, maadaamaana annagu dadkaay waxay rabaan baan rabnaa. War xukuumaddu soonnagii moodaynay meeshay nabadi ka jirta inay ku taageerto, mid dab bay gelinaysaa? Dab iyayna gelin, dab yayna gelin.
Xalayna wasiirka amniga waxaan ka maqlayey meeshu waa Maroodi Jeex, taana waan ka maqlay oo Maroodi Jeex buu yidhi oo kelmaddaana wuu ku daray. Lixdii goobood ee Maroodi Jeex ka tirsanaa buu hadalka raaciyey. Kolkaa waxa weeye macno ka duwan baaba la moodaa sidii kolkii wafdigiinna hor joogaa uu hadlayey, macno ka yar duwan baa kolkaa la moodaa sida loo sheegayo. Taariikhdu gobolkan Awdal wuxuu sal ku lahaa, sida ninka horeba soo sheegay, nabaddii ma garanaysaa, waa meeshii Somaliland laga dhisay baa taariikh ahaan u taallay. Ma waxaa la doonayaa in la yidhaaho waa meeshii Somaliland laga burburiyey? Haddana ma taariikhdaa dhankaa lala jeclaaday? Taa ha laga.
Waxaasoo dhan ee dagaanku ay isla gaadheen iyo guddigii xaqiiqa raadintaha ee la diray ee weliba wasiirradii beeluhu ay ku jireen, wixii oo dhan in layska indhatiray oo aan waxba laga soo qaadin, taa aad iyo aad baan uga xunnahay. Hadalkii shalay ka soo yeedhayay wasiirka, wasiiru dawlaha amniga ee ahaa maaragtay inaan gacan bira lagu qabanayo ciddii arrinkaa ka hor timaada, aad iyo aad baan uga xunnahay. Lagama filayn xukuumaddu inay arrimo saasoo kale ah ay ku dhawaaqdo, manaanu filayn. Taasi waxay noqonaysaa, waxay xusuusinaysaa dadka talisyadii hore ayay xusuusinaysaa ee odhan jiray maaragtay qasab baan wax ku wadan. Waxaannu leenahay xukuumadda ha laga daayo hanjabaadda, ha laga daayo. Ummaddaasi waxa ay ogoshahay ee ay raalli ka tahay waa in loo yeela.
Axmed Diriye Ceeltire, Raya TV, magaala.